Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey dhammaystirka doorashada aqalka sare ee daba socotay kulankii golaha wadatashiga qaranka ee 11-ka Nofembar iyo ballanqaadka hogaamiyeyaasha ee dhammaystirka doorashada golaha shacabka ugu dambeyn dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibada caalamka waxa ay si weyn ugu walaacsan yihiin jadwalka doorashada ee dib u dhaca weyn ku yimid, waxa ayna ku boorinayaan hogaamiyaasha Soomaalida iyo dhammaan heerarka dowladda inay si deg deg ah u bilaabaan una dhammaystiraan geedi socodka doorashada ee kuraasta golaha shacabka. Waxaan xasuusannahay in dhaqaale ku filan oo qayb ahaan bixinayso beesha caalamka durba la heli karo si loo dhammaystiro qayb weyn oo ka mid ah doorashooyinka golaha shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa la raaciyey inay sii adkeynayaan sidii loo dhaqangelin lahaa doorashooyinka Soomaaliya si ay u noqdaan mid lagu kalsoonaan karo, loo dhan yahay, wakhtigoodana ku qabsooma, kuwaas oo joogteeya hufnaanta geedi socodka doorashada. Waxa aan si deg deg ah ugu boorinaynaa hogaamiyaasha Soomaalida iyo guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul gobol in si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 27-ka May ay hubiyaan in qoondada haweenka ee ugu yaraan 30% la siiyo xubnaha haweenka ee baarlamaanka iyadoo loo marayo hanaan cad, ayaa la sii raaciyey war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yidhi: waxaan mar kale carabka ku adkaynaynaa walaacayna xooggan ee ah in mar weliba oo uu dib u dhaco doorashada ay ka dhigan tahay in in badan oo wakhti ah iyo dhaqaalaba laga weecin doono hortabinnada muhiim ku ah qaranka Soomaaliya, sida ka jawaabista xaaladaha bini'aadinimada ee abaaraha, dowlad dhiska iyo xaqiijinta amniga, kuwaasoo muhiim u ah xasiloonnida guud ee Soomaaliya iyo daryeelka dadkeeda. Saaxiibada caalamka ee qoraalkan soo saaray ayaa waxay kala yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo soo gaabiyo, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Ruushka, Sacuudiga, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay.